Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka maanta oo ay si wada jir usoo diyaariyaan anigoo ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadanaa warar iyo warbixino kala gedisan oo ku saabsan dhacdooyinka kala gedisan ee dunida maanta. Cabdixaafid, maxaa inoo haysaa dhankaaga?
Wariye Maxamed Siciid Saxaaf, waa mahadsan tahay. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Qodobka aynoo hayo waxa uu yahay Putin oo digniin kama dambaysa u diray NATO. Maxay daaran tahay? Goor dhow waan wadda idin kaga soo qaadi doonaa. Maxamed, maxaad ugu haysaa?
Sidoo kale waxaan warbixintan kugu hayaa adigii daawadayaashaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza. 24-kii saac, Cabdixaafid, ugu dambeysay, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay duqeymo ba'an ka geysteen bartamaha magaalada Gaza. 24-kii saac ugu dambeysana, Cabdixaafid, waxaa dhintay in ka badan 40 qof oo u badan shacabka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale dadkaa dhintay ku jira qaar ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay dunida oo cambaarayn isdaba jooga Israa'iiliyiinta u dirtay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, balse aynu ka hormarno warbixinta Ruushka ee Cabdixaafid oo inoo soo diyaariyey. Cabdixaafid, waa dhankaaga.
Mahadsanid, Maxamed. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale soo dhowaada. Haddii inaan Ilays Media horey ugu taxnayn, waxaynu idinku dhiiragelinaynaa inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waayahay Maxamed, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa digniin culus u diray oo kama dambaysa NATO kadib markii Ukraine ay gacanta ku dhigtay hub markaas la sheegay reer galbeedku in ay siiyeen oo ah markaas gantaalada riddada dheer ah, taasoo u sahlaysay Ukraine meel fog inay markaas weeraro lixaadle ay ka geysato oo Ruushka gudihiisa markaas ay ka dagaalanto. Hubkan ayaa loo fasaxay dowladda dalka Ukraine bishii May ee na soo dhaaftay. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay Putin haddii hubkan loo isticmaalo Ukraine, loo isticmaalo Ruushka gudihiisa fog loo isticmaalo, waxa uu sheegay arrintan inay ka dhigan tahay markaas in ay NATO dagaalka si toosa ugu jirto, ayaga iyo Ruushkuna aysan ishuraynin inay mar fooda isdaraan. Ruushku tillaabooyinka uu qaadaya ayuu madaxweyne Putin ka hadlay, waxa uuna sheegay inay qaadi doonaan tillaabo ku jaan go'an ficilada ay ka geysanayaan gudaha Ruushka iyo hubka ay siinayaan. Warkan waxaa qoray RT ama Russia Today, warbaahinta Ruushka ayaa qortay, waxauna intaas kusii daray hubka la siiyey Ukraine goobaha ilaa iyo haatan Ukraine ay u isticmaashay inay ka mid tahay Crimea oo ah hadda ka hor 2014-kii goobay qabsatay dowladda Ruushku ay qabsatay ayna sheegatay inay goosatay oo annexation ay ku samaysay, iyo weliba Donbas. Waxa uuna sheegay arrintaanu in ay qarka u saaran tahay markaas goobo kale oo Ruushka fog gudihiisa ka tirsan in hubkan loo isticmaalo, Ruushkuna uu jawaabi doono. Ruushku waa nuclear tactic inuu isticmaalo ayaa laga baqanayaa oo halis weyn ay keento, xilli markaas dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo cirka isku sii shareerayey, meelaha qaarkoodna la sheegay Ruushku markaas in uu guulo waaweyn kasoo hoyanayo, inkastoo gurigiisa gudihiisa lagu weeraray oo 280,000 dad ka badan oo Ruusha la barakiciyey. Arrintaas Ruushku wuxuu arkaa xiliye iska taabasho. Haddii aysan gacan ka heli lahayn NATOna, waxaa muuqatay Ukraine maanta inaysan halkan soo gaari lahayn. Waxaa kaloo, Maxamed, xusid mudan xiriirka u dhexeeya dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafay markaas shirar kala duwan yeelanaya, gaar ahaan maalintii Khamiista ahayd ee shalay lasoo dhaaftay ayaa waxaa tegay wafdi heer saraa dowladda Iiraan ka socda dalalka Ruushka, gaar ahaan magaalada St Petersburg, oo halkaa madaxweynaha Putin ay kula kulmeen wafdigaasu. Waxyaalo fara badan ayaa laga hadlayay xilli lagu eedeynaya dowladda Iiraan in ay markaas siisay hubka ama gantaalada ridadooda ay gaaban tahay dowladda Ruushka, taas oo uu sheegay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda, in loo isticmaalayo dalka Ukraine. Waxaa muuqata Ruushka iyo Ukraine inay isku soo dhowaanayaan iyo xulafada dadka Ruushka la'a sida Shiinaha, North Korea iyo wadamo kale, meesha NATO iyo asxaabteeduna markaas ay taageero hiil iyo hoo ah ay siinayaan Zelenski. Maxamed.
Waa mahadsantaa, Cabdixaafid. Weliba waxaa xusid mudan in Ruushku uu yiri dagaalkan kuma ekaan doono agaaraha sida wadamada Ukraine iyo wadamada dhanka bari ee qaaradda Yurub, balse uu gaari karo Yurub guud ahaan iyo wadamada NATO. Ma laga yaaba marka ninkan Putin ee dhaartiisu banaanku iska taalo inuu magaalada London iyo magaalada Paris, wadamadan Ingiriiska iyo Faransiiska NATO ka mid a, inuuba garaaco haddii ay xaaladdu ku xumaato oo uu yidhaahdo waa xariye kataabasha sidaa tiri?
Maxamed, wax walba waa suurtagal, laakiin ma umalaynaya inuu Ruushku tallaabadaas qaadaya. Maxaa yeelay, haddii aanu eegno articleka shanaad ee NATO, waxa uu qorayaa haddii waddan NATO ka tirsan la weeraro, dhowr iyo soddonka kalena inay dagaalka soo galayaan. Ruushku waa ogyahay arrintaasu cawaaqib xumada dalkiisa uu kala kulmayo, mana doonayo legacy noocaas inuu ka tago. Laakiin fursadaha kaloo u furan waxay tahay inuu markaa hub iyo saanad hubeed uu siiyo wadamada markaas la dagaalsan NATO ay ishayaan, ay iska soo horjeedaan, inuu hubeeyo. Tusaale, waxaa suurtagala inuu Xuutiyiinta hub siiyo oo kale, waxaa suurtagala inuu Xisbullah hub siiyo oo kale. Marka siyaabo kale u dagaalami karaa, laakiin London inuu garaaco lagama yaabo. Hadduu London soo aadana, annagaaba ku yaacayno oday.
Waan garta, Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsanta. Waa sidaa tiriyo, dagaalka haddii uu soo gaaro qaaradda tan Yurub, waxaaba sidaa sheegtay uu saameyn ku yeelan doonaa annaga iyo cid kasta oo markaa ku nool dalkan Britain. Waaya, bal markaan, Cabdixaafid, aan dib ugu laabto. Guud ahaan, sidaynu ognahay, Qaramada Midoobay markay timaado shaqaalahooda markii la dhaawaco ama la dhibaateeyo ayay badanaaba waxay sameeyaan cambaareen kulan inta ugu badan. Magaalada Qase qodobkan inkaga hayo iyo guud ahaanba daawadayaasha, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saac ugu dambeeyey magaalada Qase lagu dila tira dad gaaraysa in ka badan 40 qofood oo iskugu jira caruur iyo haween iyo weliba shaqaalaha Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii, Cabdixaafid, ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay gantaalo isdaba joog ay la beegsadeen bartamaha magaalada Gaza oo ay weliba ku dhufteen mid ka mid a iskuullada ay gacanta ku hayaan hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan hay-adda u dhaqaaqada arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza xarunteedu ay tahay. Halkaas waxaa ku dhintay 18 qofood oo lix ka mid ay ahaayeen shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ee ka howlgalay iskuulkaas, taas oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaanba shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo wadamo dhowra ay cambaareen kulul ay hawada u marsiyeen Israa'iiliyiinta. Balse sidaynu ognahay, Israa'iiliyiintu ay caadaysteen inay dilaan shaqaalaha warbaahinta, shaqaalaha Qaramada Midoobay, shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, oo ay noqoto wax iska caadiya in ciidamada Israa'iiliyiintu ay gumaadka heerkaas leeg ay ka geystaan magaalada Qasa iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku jirto dhulka Daanta Galbeed. Cabdixaafid, waxaa xusid mudan in maanta ay tahay maalintii 342aad ilaa 343aad oo iminka ay u galayso xilliga waqtiga marka la fiiriyo magaalada Qasa, tan iyo markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeymaha ba'an ee cirkiga dhulka ay ka geysanayaan magaalada Qasa iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Si guud marka haddaan usoo koobo, daawadayaashan aan jeclahay in la socodsiiyo, inkastoo aad u moodid in dagaalkan uu noqday mid maalinlaah oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku beegsanayaan, ayaa warbixinta ugu dambeysay ka imaanaysa wasaaradda xagga, muxuu ahaa, Cabdixaafid, caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in 41,000 ay iminka gaartay tirada dhimashada inta iminka la ogyahay dadka ku geeriyooday guud ahaan dagaalkan ay Israa'iiliyiintuna ay ku laayeen, khaasatan dadka Falastiiniyiinta, waa in ka badan 41,000 oo qof. Cabdixaafid, waxaa kaloo xusid mudan in dadka la dhaawacay ee ay dhaawaceen ciidamada Israa'iiliyiintu tan iyo 7dii bishii Oktoobar, oo muddo hadda bil ay ka harsan tahay sanad guuradeeda, in ciidamada Israa'iiliyiintu ay laayeen in ay aan iraahda dhaawaceen in ka badan 94,000 oo qof oo Falastiiniyiina, in badan oo ka mid ah ay qabaan dhaawacyo halisa, weliba dhowr iyo 20,000 oo ka mid ah. Waxaa la la'yahay ilaa iminka, Cabdixaafid, tira dad gaaraysa 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina, in badan oo ka mid ah carruura oo aan la garanayn inay dhinteen ama weli ay ku hoos jiraan dhismayaashii ama ay xaaladooda meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la garanayn. Waa keliya magaalada Qasa marka loo fiiriyo. Cabdixaafid, waxaa sidoo kale xusid mudan in dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen tan iyo 7dii bishii Oktoobar tiro dad gaaraysa 692 oo weliba 159 ka mid ah ay ahaayeen carruur, halka magaalada Qasa carruurta ay ku dileen ay ka badan tahay 16,500. Marka laisku darana ay halkaas ay imaanayso tiro ku dhow 17,000 oo carruur Falastiiniyiin ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta muddadaas sanadka ka yar. Waxaa xusid mudan, Cabdixaafid, in dadka dhaawacmay ee ku dhaawacmay dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta iyada laftirkiisa aysan ka yareen, laakiin maalinba maalin ka dambeysa ay tirada sii kordhayso, ayna gaarayso ilaa iyo 5700 oo qofood inta imika la ogyahay. Waana warbixinta ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna waxaa xusid mudan dadka ka geeriyooday ilaa iminka inay tahay 1,139 oo la dilay maalinta 7dii Oktoobar. Tirada dhaawaca waxay gaaraysaa ilaa iyo 8730 Israa'iiliyiina, halka laga qabsaday ama afduub loogu haystay in ka badan 200 Oo ay markaa 7dii Oktoobar ciidamada ururka Xamaas iyo ciidamo kale oo urura Falastiiniyiin ay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna ay iminka dhinteen, qaarkoodna dib markaa loogu celiyey, khaasatan dadkii da'daha. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladda magaalada Qasa, saacadba saacad ka dambeysa way kasii daraysaa, iyadoo Israa'iiliyiintuna ay caadeysteen in ay goobihii ganacsiga, goobihii suuqyada, goobihii xarumaha iskuulaadka Qaramada Midoobay gacanta ku hayaan, goobihii caafimaadka intaba ay laayaan. Israa'iiliyiintu ayaa mar walba sida caadada waxay isku difaacaan, Cabdixaafid, sidaad og tahay, inay yidhahdeen waxaa halkaas ku jiray ciidamo ka tirsan ururka Xamaas oo iyagu ku tilmaamaan argagixiso, islamarkaana ay lahaayeen dadkaasaynu raadinayna darteed iyaynu halkaas ugu dhufanay, warbixinteena haynana saxay ahayd. Marka sidaa daraaddeed dadka inaynu dilno xaq baynu u leenahay ayay leeyihiin. Marka xaaladdu halkaas marka loo fiiriyo, waxaa moodaa magaalada Gaza saacadba saacadda ka dambeysa inay sii xumaanayso. Saacadihii ugu dambeeyena gantaalaha iyo weliba weerarada isdaba joogga ee ciidamada Israa'iiliintu ay ka geysanayaan inay sii laba jabaareen, oo aad u moodid ninkii Netanyahu ahaa, ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, oo culays ba'an uu ka saaran yahay gudaha Israa'iiliyiinta, inuu markaa dadkii indhaha ku jeedinayo. Ma u jeedin Gaza waxaynu weli ka wadnaa dagaalkii ka dhanka ururka Xamaas.
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan in war-saxaafadeed Qaramada Midoobay ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka lagu weydiiyey Qaramada Midoobay oo hadlayey in ay markaas Xamaas meeshaas iskuulkaas UN-tu gacanta ay ku haysay ay ku dhuumaalaysanayeen ama markaas weeraro ay ka qaadayeen. Waxa uuna yidhi, haba yaraatee wax caddayna oo aynu hayno arrintaa ku saabsan ma ay jirto. Israa'iilna tan iyo intii dagaalku uu bilowday, iskuullada, isbitaalada, jaamacadaha, meelaha inta badan sida gaarka ay u bartilmaameedsanayay ayay ahayn, iyagoo sheegaya markaas in ay Xamaas ku dhuumaalaysanayaan oo bulshada markaas ay shiil ka dhiganayaan. Sidoo kalena kaaka waxba kama duwana. Sidoo kale waxay sheegeen urur argagixisa ayaanu bartilmaameedsanaynay ayay yidhaahdeen. Laakiin marka la eego dhimashada iyo dhaawaca, waxaa lagu soo warramayaa bulsho rayida inay u badan yihiin iyo shaqaalaha UN ta, saad adiguba sheegtay. Waxaana haatan socda ayaa leeyahay baaritaan lagu xaqiijinayo meeshaas, goobtaas ciddii ku jirtay iyo waxay ahayd. Laakiin baaritaanada la sheego oo la yidhaahdo Gaza ayaynu ka baaraynaa iyo wixii dhacay baanu baaraynaa, inta badan waxaa la aaminsan yahay qawda maqashiyo waxnaha u qaban inay tahay, waxna aysan haba yaraatee ka suurtagelinin, Maxamed.
Waa sidaa sheegtay, waana labadan qodob qodobadii aan isnabi, waa qodobada dhacdooyinkii maalinlaha iyo toddobaadkanba saameynta ku lahaa bulshada meel walbay caalamka ka joogaan. Arrinta Ukraine waxaa umada, Cabdi Xaafid, laftarkeedu inay qaadanayso attentionkii amase dareenkii guud ee caalamka. Reer galbeedku ay indhihii u jeedinayaan arrintan Ukraine iyo Ruushka iyo weliba gantaalaha riddada dheer oo ay Ruushku leeyihiin haddiina lagu soo gano innaguna dagaalkaas wuxuu noqonayaa mid guud ahaan Yurub iyo NATO ay nagu soo qaaday. Marka waxaa u moodaa marba marka dambeysa in indhihii caalamka laga sii jeedinayo xaaladda kasii daraysa magaalada Gaza. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey, hadda intaan hawada ku jirna, aan aqrinayay warbixin deg deg oo ka soo dhacday Maraykanka inay ogolaadeen in hub cusub oo casri ah ay siinayaan Israa'iiliyiinta, oo ay hadda approve gareeyeen ama ay ogolaadeen hubkaas iyo weliba noocuu yahay. Haddii aynu barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Laakiin Cabdixaafid, waxaa moodaa
Maxamed, waa Maxamed, aan kaa dhex gala. 165 milyan oo hub ah oo ah ayay ka iibinayaan Israa'iil. 165 milyan taangiyada casriga ah ayaa Israa'iil laga iibinayaa. 165 milyan lacag u dhiganta taangiye markaas ay kusoo iibsanayaan ayaa laga iibinayaa. Intaas umaan ka arkay warkaas aad sheegaysid, laakiin sheegtayba qeybaha dambe aan kusoo gudbin doonaa.
Daqiiqadii ugu dambe soo dhacday weliba, Cabdixaafid, oo lacagtaasa u moodid in Israa'iiliyiinta dhibay lagu leeyahay, waa lacag in badan oo kamid ah Maraykanku uu ku taageero Israa'iiliyiinta. Aadna u moodid in hoo iyo iidhiib iyo kala qaadasho ay ku salaysan tahay Israa'iiliyiintu lacag gooni aysan jirin, oo intaasoo bilyan oo dollarka Maraykanka sanad walba ay Israa'iiliyiintu ay ku Maraykanku ay ku taageeraan Israa'iiliyiinta, weliba saanad military iyo mid caadan iyo mid tababar intaba ha ahaatee. Hadba warbixinta arrinta ku saabsan iyo weliba in dowladda Maraykanku weli ay hub cusub oo hor leh ay kasii iibinayso ama ay siinayso Israa'iiliyiinta, taa laftirkeeda ayaa, Cabdixaafid, waxay dhalinaysaa walwal hor leh oo saameyn ku yeelan kara guud ahaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaan u malaynaa qodobkaas ayaa inoogu idil. Dhankayga, Cabdixaafid, way ka dhan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkeena wararka maanta oo run ahaantii noqda barnaamij xiise leh, sida fariimaha iyo fikradaha daawadayaasheenu aalaba ay noo soo diraan, oona kaga mahad celinayno sida ugu xiran yihiin bogagga Ilays iyo Brit Somali TV aynu ku leenahay barta internetka. Dhankayga waa ka dhan, Cabdixaafid.
Maxamed, haddaa sharaf iyo karaamo qof Soomaaliyeed uu rabo Soomaali u martay ama iska daa, marka inay Soomaalidu ka garnaqdo, ka hambaliyeyso, ka mahad celiso waa wax duntooda ku jira oo wanaagsan. Qof qof waa la arkaa, laakiin dadka intiisa badan Waxay arkayaan juhdiga iyo dadaalka la geliya iyagoo guryahooda jooga in loo adeegayo, caalamka lala socodsiinayo. Qof kasta oo caqli u saaxiibana uu ka mahad celinaya. Macnaheedu maaha 100% inaan mar walba saxsannahay, laakiin dadku waxay leeyihiin sadar muuqda su-aali ka dhan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana aniyo Maxamed Saciide iyo Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo guud ahaan bahda barnaamijkan Wararka Maanta oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.